Jawaabta Rayaan Bajaaj waxa uu i xasuusiyey ninkii dameerka iyo sheekadii dhex martay isaga iyo shacabka. Rayaan Bajaaj waa loo daatay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana aad loogu weeraray baraha bulshada noocyadiisii kala duwan, haba ugu badnaado barta TikToka. Waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ahaa wiilka caddaanka ay la timid waa uu kaa yaryahay. Kuwo kale waxay leeyihiin deg deg badanaa, shalaa kala tagteen nin, sidee baa nin isla markii ku keentay, iyo sheekooyin kale. Laakiin iyada jawaab waafi ayay arrinkaasi ka bixisay, waxayna tusaale u soo qaadatay ninkii dameerka iyo bulshada waxa dhex maray. Kuwo badan oo taageerayaasheeda ka mid ah Rayaan Bajaaj ayaa usoo qorayay "Rayaan Bajaaj is not easy." Waxaa jiray hal muuqaal oo ahaa mid saameyn leh oo aan ku wanaagsaneyn ee dhaqanka suuban ee Soomaalida, anshaxa iyo diinta Islaamka, kaasoo dadka qaarkiis iyaguna ay ku weerarayeen Rayaan Bajaaj. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa viral ka noqday muuqaalka halkan aad ka arkaysaan. Kuwa waxay u sameynayeen qaab lamaana, nin naagtiisa xambaaraya kadibna sidaan la sameynayo. Kuwa iska single-aa waxay ku sameynayeen gabar to gabar. Kuwo kalena oo ay ka mid tahay boqoradda style-ka waxay samaysay as lonely ama keli ayay ku samaysay. Haddaba su-aashu waxay tahay, xagee buu ka yimid kiiskan? Yaa markii ugu horreeyey keenay? Maxaa loogu gol lahaa? Wax ku qarsan miyaa jira mise waa iska baashaal iyo madadaalo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay sheekooyinka Rayaan Bajaaj baraha bulshada ay ku baahisay ayaa dib u xusuusiyey bulshada Soomaaliyeed sheeko dhex martay ninkii dameerka iyo bulshada. Dad waxay yidhahdeen Juxo ayuu ahaa, kuwo kalena waxay yidhaahdeen qof kale ayuu ahaa. Laakiin sheekadan waxaa sameeyey oo jilay dad Afrikaan oo aad u fara badan iyo Carab, waxayna kaga gol lahaayeen inay muujiyaan waxa bulshada mar waliba ay dhahayaan. Sheekada waan idinkaga dhici doonaa, laakiin Rayaan Bajaaj ayaa saacadihii ugu dambeeyey loo daatay, islamarkaana weerar culus lagu qaaday. Rayaan dheg jalaq uma siiso waxyaabaha qaarkiis oo waxay ka bixisaa falcelin iyo jawaabo waafi ah. Rayaan waxaad la socotiin in maalmihii ugu dambeeyey baraheeda bulshada uu kasoo muuqanayay wiil u muuqday inuu ahaa caddaan, islamarkaana ay sameynayeen qaab romantic ama lamaano, walow ay jirtay inay xayeysiino isla sameynayeen. Arrinkaasina markii loo eego uu qaab ganacsi yahay, haddana waxaa jiray waxyaabo kale oo saameyn yeeshay oo u muuqanayay in ninkani uu yahay jacaylka cusub ee Rayaan Bajaaj. Muuqaal laga carooday ayaa jiray sidoo kale oo Rayaan lagu dhaliilayay, islamarkaana weeraro culus hawada loo marinayay, taasoo markii aad si saxa u fiiriso dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay ahayd mid aan wanaagsanayn, talooyinna laga siiyey Rayaan. Haddaba maxay tahay Rayaan waxa dhabta lagu haysto, jawaabaha ay bixisay iyo weliba weerarada culus ay ku qaaday gabdhaha Soomaaliyeed? Rayaan ma ku saxan tahay weerarkaasi mise kuma saxno? Sheekada aad bay u culus tahay. Waxaan rabaa intaan u gudagelin weerarada ay Rayaan Bajaaj ku qaaday gabdhaha Soomaaliyeed in aan idin muujiyo qaar ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Rayaan Bajaaj lagu haystay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ugu horreeyey oo lagu qabsado waxa uu ahaa Rayaan wiil caddaan ah oo ay qaar ka mid a baraheeda bulshada kusoo bandhigtay Rayaan. Waxaa ka mid ah muuqaalka halkan idinkaga muuqanaya xilligan oo ah wiil caddaan ah oo dhunkanayo gacanta Rayaan Bajaaj iyo Rayaan Bajaaj oo sidata flowers ama ubax muujinayo dhanka iyo lamaanaha. Muuqaalkani markii ay soo dhigtay ayaa weerar culus hawada loo mariyey. Dadku qaarkii waxay lahaayeen waa uu kaa yaryahay, kuwa waxay lahaayeen deg deg badanaa Rayaan Bajaaj, maxay tahay waxa ay durbe la soo shartagtay, dhowaan ayay kala tageen iyadii iyo Qamar Suugaani, iyo sheekooyin kaloo aada u fara badan. Rayaan kan kuma koobneen weerarada lagu qaadayay. Sidoo kale waxaa jiray in weerar culus lagu qaaday barnaamij aan rabo qaybta dambe inaan idiin soo gudbiyo oo ahaa barnaamijka caaga qajaclaha iyo biyaha oo Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyeyba agtooda ka ahaa viral. Muuqaaladaasi oo dad badan oo caan ay soo sameeyeen dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Balse Rayaan markii weerarada ay kala joogsan waayeen, waxa ay soo duubtay muuqaal ilaa iyo 3 daqiiqo ku dhow, islamarkaana ay kaga hadlayso dabeecadaha ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Taasoo Soomaalida iyo dadka baraha bulshada sida qotada dheer u falanqeeya arrimaha ka dhex jira soo xusuusiyey arrinkii ku saabsanaa ninkii dameerka lahaa ee wiilkiisa iyo isagu ay wada socdeen iyo wixii dhexmaray. Rayaan waxay ka sheekeynayso iyo sheekadaasi waa isku si isku qab ayay u soconayaan. Sheekadana waan idiin hayaa, laakiin aan markan ku bilaabo Rayaan Bajaaj.
Dabeecad baa arkay, dabeecaddaas meela aragteen dumar laano. Weliba waxaa ku arkay dumarka qaar, ragga qaar. Okay, markii lagu qabo aa kuu sheegaya, nolol fiican baa iska haysataa. Ninka naagta kuma qanacsano. Jidka markay maraya xataa wuu ka ordaa, gacanta kama qabto. Haa, abaay macaanay, muxuu ninkastaan kugu bahdilayaa? Silac ku noolaata, 30 guursataa dhaanta. Intaad socan karto cagtaada, walaal, soco. Waa lagu furay.
Rayaan sheekadan waxay usoo qaadanaysaa markii nin iyo naag ama wiil iyo gabar isqaba ay nolol ay markii aan idhaahdee, raalli ahaada, markii nin iyo naag isqaba oo ay nolol fiican ku nool yihiin in lagu weerarayo xanaf iyo meelo qaldanna wax laga raadinayo. Waa sax, waxaa la leeyahay sida ay sheegayso Rayaan kuma qanacsana, wuu ka cararayaa, gadaal ayuu ka maray, gacanta kama qabsanayo, muuqaaladoo la duubayo ma ahan muuqaalo uu ku qanacsan yahay ninkan. Walaalay, maxaad sidaan isugu bahdilaysaa? Silac ku nool 30 guursa dhaanto. War Rayaanay, maalintiiba iyo bishii iyo sanadkiiba intaa rag rabto guurso, laakiin yaan lagu bahdilin. Waxay tilmaamaysaa bulshada waxa ay ka leeyihiin markii aad haysato lamaano nolosha kula midoobay, islamarkaana aad isku faraxsantihiin, laakiin bulshada iyagu kuma qanacsana, sidaas ayay leeyihiin, ayay leedahay Rayaan. Maxay intaa raacisay?
Allah baay, ma la furo Rayaantii? Niman badanaa walaale, niman badanaa walaalay. Cunugtan waan ka yaabay, yaa soo jiraan. Anigu waa la yaabay. Nin jecel oo baariya haysatay, maxay uga tagtay?
Waa marka la isfahmi waaye oo ninka ay kala tagaan. Macnaha dumarka Soomaaliyeed ayay tusaale usoo qaadanaysaa. Markii ay isfahmi waayeen oo ay kala tagaan ayaa leeyahay, dhaliil ayaa looga dhigayaa: nin jecel ayay haysatay, nin u diiranaxay ayay haysatay, deg deg badanaa gabadhan, furiin badanaa ayaa leeyahay, ayay leedahay. Weli waxay ka sheekeynaysaa dabeecadaha ay leeyihiin dumarka iyo qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed.
Nin baad dheedgarayn weynaysaa mugta naaheedha. Sidaadoo kale maa guumays ii malaysa aniga? Yaa weligaa xataa nin ma aada shukaansa. Do you know me? Sidaas raggayga daba ordaan. Okay.
Tusaalahaana waa gabdhaha aan badanaa ragga ku dhicdhicin oo aan shukaansanin. Waxaa lagu tilmaamayaa, ayay leedahay, gumays. War ma shukaansatid, maxaa meesha la fadhidaa? Markii hore nin baa qabay, ninkii ayaa loo xumeynayaa. Markii labaad waxaa laga hadlayaa arrimo ku aadan maxaa lagu bahdilayaayo, 30 guur silac ku nool 30 guursaa dhaama iyo waxyaabo lamida. Markaana waxay soo qaadanaysaa markii aad noqoto qunyar socod oo ragga aad badanaa ka fogaato waxa lagu dhahayo. Maxaa intaa xiga?
Nin baa shukaansatay.
Haye.
Adigu mid qurux badan baa keensatay. Waa ilmo yar, aad buu uga yaryahay. Naag hoos baxa. Naagta anugu canbaa u taag. Walaala, nin la-aantii ma noolaan karta miyaa?
Sheekadanna waxa uu ku socdaa wiilka caddaanka oo ay la soo shartagtay Rayaan Bajaaj. Macnaha waxaa lagu dhaliilayaa maanta oo dhan waa la guursanaya, waa la furayaa, maxay tahay? Maxaa nin la-aantiis maba joogi karta miyaa gabadhan? Waxay muujinaysaa dee ma dumar nin la-aantiis joogi kara ama rag dumar la-aantiis joogi kara ayaaba jiraba. Damacu waa laga wada siman yahay. Intaas ayay tusaaleynaysaa. Waxa ayna tusaalahan usoo qaadatay wiilka caddaanka oo maalmihii ugu dambeeyey lagu weerarayay uu ka yaryahay. Maxay tahay nin gabadhan degdeg badanaa, waa ay degdegtay iyo waxyaabo lamid.
Ayadaa kuu soo hartay behind the camera. Alla Cabdiyo, alla Cabdi, saa yeegin Cabdi. Ma sanadkan baa isguursanay mase sanadka kale? Alla Cabdiyo, wi nin baa kuu soo haray.
Waa weerar cad markan.
Waxay tibaaxaysaa gabdhaha Soomaaliyeed marka ay date garaynayaan ama shukaansanayaan waxyaabaha ay ku yiraahdaan ragga ay la haasaabayaan. Behind the scenes ama behind the camera waxa la sameynaya, ayay leedahay, waa wax dadka ka qarsoon, laakiin gabdhuhu ay ku dhaqmaan.
Comment ani wuxuu igu soo qoraya, "Walaa niman badanida," ama waxba ani iisoo qoraya, isagana luuqa isoo gela, "Walaalo, send me your contact, please. You know, a strong woman baa tahay. You are so free. I need you." Like gabdhaha sidaadoo kale maskaxda leh aniga.
Waxa waaye markii ay ama date garayso ama shukaansato ama nin cusub la timaado, weeraraa lagu qaadaya. Isla qofkii weerarka ku qaaday oo ay ragga ula jeedo ayaa luuqa usoo galaya oo leeyahay, "Oh my God, strong woman ayaa tahay, gabar waxaa tahay, Allah, adi camal maxaan kuu heli waayey?" Macnaha markii hore waad icaynaysaa, markii horena shukaansi ayaad iga soo doonanaysaa oo cad waay.
Waa i wareeriseen, xaggeedi raaca. Mid baa idiin sheegaya, anu markaa bajaaj ka wadaya xitaa dad baa igu dhaheen, "Useless baa taa, maxaa bajaaj ku xaynaysaa?"
Sheekadan bajaajku waa nolosha meelihii ugu horreeyey oo ay Rayaan ka soo bilowday. Soomaalida waa ay ku yarayd ama maba jirinba in la arko gabar oo drive garaynayso ama ride garaynayso ama shaqaysanayso ama baabuur wadda ama bajaaj ha wadee. Qurbaa way jirtay, waxaa ugu horreeyey Maryan Mursal Ciise ayaan filayaa, waa lagu weerarayay iyada xataa. Laakiin Rayaan markii ay shaqaysanaysayna waa la weeraray, weerar ayaa lagu ahaa. Maanta oo ay howlo kale iska wado, haba qaldanaadaan ama ha u saxnaadaan iyada siday aaminsantahe, laakiin marka diiniyan loo aado in ay waxyaabaha qaarkii ku qaldan tahay way muuqataaye, haddana loogama harin meeshaas oo waa la daba socday.
Maxaa shaqa ku falaysaa? Anigu qof ma dhegeysto. Anigu haddii lay furayna qof iga fur qof ma dhaho, haddii lay guursanayno qofna kalama tashto, haddaa nin date garaynayno qofna kalama tashto, haddaa xayeysiis samaynayo TikTokana cidna kalama tashto.
Qodobkan waa muhiim. Waxa uu muujinayaa in wiilkan hadda ee baraha bulshada ee aadka u qabsaday ee caddaanka ah in ay wax yar oo ay trick ama secret bixinayso ay leedahay xayeysiin markaan sameynaya. It means wiilkan xayeysiin ayaan sameynaya. Laakiin markii hadalkan loo eego, waxaa meesha soo galayo muuqaalkii uu gacanta ka dhunkanayay iyo fiyoorihii iyo wixii ay waday, iyaduna su-aal ayaa ka imaanaya. Laakiin hadalladeeda qaar, dadka aan muuqaalada isla sameyno shaqo ayaa naga dhexayso, waan wada shaqaynaynaa, xayeysiin ayaan samaynaynaa ayay leedahay. Ma diintan ka eega, ma dhaqankan ka eega, ma anshaxan ka eega? Mararka qaarkiis waxaa dhacaya wareer ku furmaya qofka ka hadlaya kiisaska baraha bulshada yaala. Rayaan, haye.
Ba waa idi jecla reer commenti, because sometimes waxaa arkaa dadka qaar commentigooda positive yahay, dadka qaar wax real life ka hadlayo. Waana idin respect garayaa. Shumiskaan idinkaas kale ceeb miya? Ceeb miya?
May Rayaan, shumiska taageerayaashaada u gudbisay ceeb maaha, laakiin kii caddaanka far baa ku godan halkaa. Rayaan waxay ka jawaabtay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha lagu eedeynaya ayay ka jawaabtay. Hase xasanaato, ha khaldanaato. Waxaa jirtay markii Rayaan ay saan u hadashay muuqaalo ka horeeyey oo Rayaan noqday muuqaaladii ugu cuslaa ee lagu weeraray. Waxa aynu dadku qireen xilligaa inuu ahaa muuqaal 100% gef ku ah diinta Islaamka, anshaxa suuban ee Soomaalida. Marka laga soo tago in dadka wanaag iyo xumaanba ay ku ataagaan, haddana muuqaalkaas waa la wada qiray inuu ahaa wax aan wanaagsanin. Haddaba muuqaalkaasi muxuu ahaa? Muuqaalkaasi waxa uu ahaa, intaan u gudagalin, waxaan rabaa sharaxaad yar inaan ka bixiyo. Muuqaalkaas waxa uu ka yahay viral baraha bulshada oo idil, khaasatan barta TikTok Soomaalidu ay ku kulanto. Waxaa jirtay in ay la soo shartageen dadka caanka ah caag yar oo Soomaalidu ay u yaqaaniin qajacle oo la duleelinayo meelo badan oo qeybta kore laga duleelinayo, kadibna qofka inta la xambaaro midna uu gacanta ku qabsanayo, uu biyaha furayo, sida in roob sida qaansaroobaadkii u socdo uu da'ayo. Sheekada ku aadan waxa lagu dhaliilay Rayaan Bajaaj intaan u gudagalin, waxaan soo qaadanaya qaar ka mid ah dadka caanka ah ee isticmaalay ama sameeyey muuqaaladaasi. Kuwo waxay u sameeyeen qaab lamaan ah, kuwo qaab single ayay u sameeyeenoo lonely ah, keli ah, Kuwana gabdho walaalo ama saaxiibo ay yihiin ayay la sameeyeen. Tusaalaha ugu horeeya, inta aan Rayaan iyo dhaliilaha loo jeedinaya u tagin, waxaan soo qaadanayaa qaar ka mid a dadka caanka. Waxaa ugu horeeya oo aan soo qaadan karaa sida Amiire Qurux iyo weliba Xafsa Zona oo muuqaalkan sameeyey, si wadajir u sameeyey. Waa gabar iyo walaasheed ama gabar iyo saaxiibteed oo muuqaalka sameeyey. Muuqaalkan sidaad u jeedo waa Xafsa Zona iyo Amiire Qurux. Waxa ay iyaguna sameeyeen waxyaabaha baraha bulshada wareegayay saacadihii ugu dambeeyey ama shalay iyo maanta iyo maalintii ka horreysayba, oo ahaa sidaan idin sheegay caagaasi biyaha lagu shubay. Waa ay sameeyeen, waxay u sameeyeen gabar iyo saaxiibteed oo kale. Sidoo kale waxaa jirtay in iyaduna ay sameysay boqoradda style-ka, laakiin way ka duwaneed qaabka ay boqoradda u sameysay qaabka dadku qaarkii ay u sameynayaan. Boqoradda waxay u sameysay qaab lonely ah ama keli ah ayay u sameysay. Waa kan muuqaalka boqoradda style-ka ay sameysay. Sida muuqato, boqoradda style-ka way ka duwaneed qaabkay u sameysay dadka kale. Waxay u sameysay qaab kaligeeda ah, islamarkaana caaga biyaha isticmaalkiisa maysan adeegsan, oo waxaa la adeegsaday animationo kale, graphic ama aan iraahdaba waxaa la adeegsaday muuqaal green screen ah oo la sameynayo, laakiin wax biyo aan ku jirin, dadkase u muuqda inuu yahay in biyo la shubayo. Kaligeed ayay samaysay. Waxaa muuqda gacan caag sida oo biyaha sida horey loo sameeyey camal u sameynayo, oo sida inuu roob socdo, qaanso roobaadna ay tahay. Sidoo kale waxaa jiray dad kaloo aad u fara badan oo sameeyey, ama lamaana ha ahaadaan ama keliya ha ahaadaan ama saaxiibadooda ama walaalahooda hala sameeyaan. Laakiin muuqaalkii loogu daatay oo weerar culus loogu jeediyey Rayaan Bajaaj waxa uu ahaa muuqaalkan haddan halkan idinkaga muuqanayo. Sida kuu muuqato, Rayaan Bajaaj waxaa kor u qaaday wiil cadaan ah oo aan markii loo fiiriyo dhanka diinta Islaamka iyo anshaxa uusan xilo u ahayn, ama diintii uu wato aan la garanayn, ama waxa ay sameynayaanba uu 100% yahay wax xun. Rayaan dhaliilna way leedahay, waxaana way leedahay ammaanna way leedahay. Waxyaabaha qaarkii markii loo fiiriyo waa lagu ammaani karaa kartida, waxyaabaha ay gabdhaha Soomaaliyeed qaabka ay u dhiirigelinayso. Laakiin waxaa jiro bishiiba ama isbuuciiba hal arrin oo qalad ah oo ay Rayaan isaga tuurato. Tusaale, muuqaalkan oo kale 100% waa qalad, anshaxa kuma wanaagsana, diinta kuma wanaagsana, dhaqanka suuban ee Soomaalidana kuma wanaagsana. Tala ahaan ayaan waxay usoo jeedinayeen Soomaalidu waxyaabaha qaarkii oo diinta aan ku wanaagsanayn in totally ay iska dayso, sababtoo ah uguma kordhayo wax wanaag ah adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan waxa uu noqday muuqaalkii lagu weeraray Rayaan Bajaaj. Qaar ka mid a dadka uga caansan Soomaalida ee falcelinada ka sameeya dadka caanka waxyaabaha ay sameeyeen way ka sameeyeen muuqaalkan reaction, wayna ku dhaliileen. Maahan wax ay ku khaldan yihiin, way ku saxan yihiin 100%. Qofka in loo sheego waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu ku xun yahayba in loo sheego waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Hadda marka muuqaalkii lagu weeraray Rayaan oo aan idinkaga sheekeynayay kan ayuu ahaa. Markii shacabku badankii ay arkeen muuqaalkan wiilkan noocyadiisa kala duwan, qalad iyo sax qaabkay u duubtayba, waxa ay u daateen, waxayna wararkii ugu xoogganaa ee lagu weerarayay ay Rayaan ka soo qaadatay "He's a baby", waa cunug yar, maxaad ku fashay iyo waxyaabo lamid. Haddaba Rayaan maxay kaga jawaabtay hadalka ku aadan cunugan waa wiil yar? Waatan Rayaan oo jawaab ka bixinayso.
Soo qorta abaayiisa baby oo yaa waayeela oo yaa duq ah, sheekaa barta ku haysaabe. Ma nin 25 sano geliyo 24 ka baxayaa cunug yara? Waa hadda intaasuu jiraa. Sheekadaas aniga ii keenteen. Naagaha Soomaalida qaarkiin waxaa tihiin xaasidiin, qaarkoodna waxaa tihiin fariidiin. Been idinma sheegaya, moogta. Qaar baa jira dadka waxba ogol, qaarna dadka waxba ogoleen. Midda kale, dadkiisa qoray alla niman badanida yeelo badanida oo ma jiifan lahaa, oo ma waxaan sugi lahaa hal xabo, oo ma hal xabaan ku dul ooyin lahaa. War naga taga, naga tagaan kuuri. Iskoorka waxaa rabaa naagta Jarmal joogto in ninka oo I think waddanku ka imaado ma ogi, laakiin labadaas insha Allahu tacaala waxaa rabaa inaan naga soo bareejeeyo oo marka 60 ama 80 aan jiro aan qof u date gareeyo. Ayuu okay. Aniga hadda waxaaba isku malayaa gabar yariis oo yesterday dhalatay. Naga dhamaada, yaanan teestayda ku qabanay. Midda kale, wax yaraan la dhaha ma jirto. Teeda kale waxaa ku sheegay age is a number. Waa walaa waa jeclaan lahaa cunug 18 jiro ilaa 19, ma fahamtay, oo anuu caqliga ka xado, like already 24, 25 meelahaas u jiraa. Marka goodbye, caada la iska dhigo.
Anigaba duqmaahi, 21 years baa jira. Naagaha TikToka joogaan oo dhan 21, 22, 23. Midda la dhaa duq duq waa ilka dhacsatay, 24 bay jirtaa. Jawigaa yaroo macaan waan ka helay. Xaafadan lagu buuqi baa ku buuqaya. Alla Soomaalile ma ihiyo. Fiirsay qurux badan tahay, miska ooyaa weey.
Rayaan ha oyn, ha barooran, weerarkii jawaab ayay ka bixisay. Aniguba 21 ayaan jira, ayay tiri. Sidoo kale hadalka ay leedahay caddeynta iyo waxyaabaha ay ku darayso waxaa ka mid ah: gabar Soomaaliyeed miyaa abaa dhaafta 24? Tan ugu weyn, ugu da'da weyn ee ilkaha dhacsata 24 ayay jirta, ayay leedahay. Rayaan waa balaayo loo baahan yahay. Rayaan markii laga soo tago dhaliilaha waxyaabaha ay sameynayso oon diinta iyo anshaxa aan ku wanaagsanayn, haddana waa qof macnaha wixii la yidhaahdo wax iska dhahda. Laakiin markii ay timaado diin iyo anshax, Soomaalinimo, wixii lagugu dhaliilo jawaabta aad ka bixiso, hadal wanaagsan iyo hadal xumaanba, khaladka un buu raacayaa. Muuqaalkaygan kani waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada Rayaan Bajaaj. Waxa uu soo xusuusiyey Soomaalidu ninkii dameerka iyo wiilkiisa ay wada socdeen, oo markii ay xaafadooda ka soo baxeen ilaa iyo ay ku laabtaan xaafadda, bulshada oo idil ay wada weeraraysa. Haddii aan dib idinku xusuusiyey, sheekadaasi waxay ahayd, dad baa yidhahda Juxa ayuu ahaa, kuwo kale mid kale ayuu ahaa ayuu le, laakiin Afrikaan iyo Carabba way soo sameeyeen marka cadaanka laga reebo. Okay, waxaa jirtay in ninkan iyo dameerkiisa iyo wiilkiisa ay soo raaceen, saddexdoodoo wada lugeynayo. Markii ay bulsho ka hor imaad ay yidhahdeen: "Dadkan doqonsana maxay yihiin, dad dameer sita oo lugeynayo?" Markaasaa waxa ay sameeyeen, waa ay wada koreen dameerka, way socdeen. Xoogaa kadib markii ay socdeen ayaa qolo kale ka hor imaada, waxay yidhahdeen: "Subxaan Allah, maxay yihiin dadkan dameerka xuquuqdiis ku xadgudbayo ee dilayo?" Laba ayay ku koreen. Waxa uu sameeyey, isagaa ka degay, cunugiisa ayuu watay. Waxaa ka hor imaaday koox kale oo yidhaahdeen: "Bal fiiri meeshan, cunugii yarkaa dhalinyarada ahaa dameerkuu saaran yahay, odaygii qawaarka ahaa ee u baahnaa in isaga dameerka u koran wuu lugeynayo." Wiilkiisa ayuu ka dejiyey, isaga ayaa koray. Waxyar markii ay kasoo wareegtayba kuwo kale ayaa hor yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Alla kan doqonsana, isaga ayaa meesha koray, dhallaankiina waa uu lugeynaya." Waa tii aad la socoteen markii horena inay dameerka wada koreen oo la yiri ob. Waxay sameeyeen markaa kadib, meel kasta markii laga soo xirxiray, dameerkii ayay labadooda wada qaadeen iyagoo sidaan. Qolo kale ayaa ka hor timid oo waxay yidhaahdeen: "Kuwan waa kuwa ugu doqonsan ibni aadanka, dameerka ayaa iyaga qaadaya meeshii looga baahnaa in iyaga intay koreen dameerka uu wado." Odagii wareeri Juxa iyo wuxuu ahaa. Marka taasi sheekada waxaa macquula sida saxda ah inaan usoo gudbin, laakiin nuxurka sheekada sidaas ayuu u dhacayay. Waxay taasi marag iyo caddeyn kaaga furaysaa in aadan qancin karin ibni aadankoo idil, wax walba oo aad samaysana dhaliil laga keenayo. Laakiin marnaba ma lahan cudurdaar arrin ku saabsan diin, anshaq iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Muuqaalkan kani intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkan mid lamida meel kale iyo mar kale, Maxamed Saciid Saxaaf iyo muuqaal kale. Mac salaama.